وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha kala gedisan ee hoggaanada iyo muxuu ahaa laamaha kala gedisan ee booliska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii afraad 2024 inaad noo dhagax dhigayso, haddaan nahay hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga, sharaftii iyo karaamadii ay soo hooyeen iyo isxilqaankii iyo muxuu ahaa iskaa wax u qabsaday ay ku shaqeeyeen ee warbixinta uuna siinayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee meeluhu soo marsiiyey. Maanta inaan nasiib u helna inaad noo dhagax dhigto rugtan aadka u ballaaran ee baahida loo qabay oo la yidhaahdo xerada laanta socotada booliska, taasoo ahayd booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo la isku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meesha soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan oo gaadiidkoodii iyo shamiindadoodii iyo dhagaxoodii iyo carradoodii iyo lacagtoodii intaba iskugu daray. Hadday noqon lahayd baldoosaradii lagu dumin lahaa oo marka hore lagu nadiifinayay, iyo hadday noqon lahayd ma taqaannaa dhismaha socdo haatanna derbiga la wareejiyey, inta kaletana haatan ku socoto uu taliyuhu ballan qaaday isagoo ku hadlayo muxuu ahaa saraakiishii hawsha u xil saarnayd iyo ballanqaadka uu ka qabo muxuu la yidhaahdaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa in ay dhammaystiri doonaan ayagoo aanan ka helin wax innaba ha yaraatee dhaqaale ah meel kaleto oo isku tashaday kuna tashaday jeebka ganacsatada Soomaaliyeed. Saas si la eg waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo marka horeeto xoogaa muxuu ahaa yara dhinacyaha fiirfiirin jirtay inay hadda diyaar u yihiin oo maxaa la yidhaahdaa ay muxuu ahaa diyaar u yihiin inay dalkooda garab istaagaan. Oo xala ugu dambaysay halyeygii muxuu ahaa noo soo qaaday muxuu ahaa biladii noo soo qaaday cayaaraha muxuu ahaa Cabdullaahi Jaamac, soo saas mahayn, Cabdullaahi Jaamac xalayto madaxweynaha uu biladda siinayay, ganacsatadiisu ka soo qayb gashay, ama rugda ganacsiga ha ahaato ama ganacsatada kale oo kala gedisan ee ma taqaannaa ballanqaadyada ay samaynayeen. Waxaad u malaysaa marka ummadda Soomaaliyeed inay markaan u soo jeesatay inay dadkooda iyo dalkooda maalgashadaan oo maxaa la yidhahdaa rugaha iyo meelaha maxaa la yidhahdaa goobahooda amniga laga sugahaya ay muxuu ahaa maalgashadaan meel kasta oo ay joogaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas. Yaan warka ku dheeraanin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa joogo oo aan uga baranay inuu muxuu ahaa tusaalooyin badan bixiyo. Ra'iisul wasaare, ku soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.